War deg deg ah, xogo cusub ayaa kasoo kordhay ciidankii Jubbaland ee galay gudaha Mandheera. Maxay tahay haddaba xogtan deg dega ee la helay? Wararkii ugu dambeeyey, tallaabada ay qaadayaan ciidankaasi iyo macluumaad kale oo xasaasiya ayaan muuqaalkan kuugu soo koobeynaa. Aynu ku horeyno ciidamadii Jubbaland ee ka dagaalamayay Beled Xaawo, gaar ahaan duleedka Beled Xaawo, toddobaadkii lasoo dhaafay ee galay gudaha Mandheera ama Kenya, waxa ay mar kale qaadayaan xilligan tallaabo culus oo maamulka Jubbaland ku noqonaysa dhabarjab. Xogaha hordhac ah ee la helaya ayaa sheegaya in ciidankan ay go-aansadeen inay isku soo dhiibaan ciidanka dowladda ee ku sugan magaalada Beled Xaawo, halkaasina saraakiishii ciidankan hogaaminaysay horay ay uga biireen ciidanka dowladda. Waxaana dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay socday dhaqdhaqaaqyo culus oo ay wadeen saraakiisha hogaaminaysa ciidanka garabka Jubbaland ee dhanka Mandheero u baxsaday markii xaalka dagaal ee gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, u adkaaday, halkaasina ay la wareegeen ciidankii dowladda federaalk Soomaaliya ee ka amar qaadanayay Cabdirashiid Janan. Labadii maalin ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqii socda ayaa ahaa mid caqabad culus ku ahaa dhanka garabka maamulka Jubbaland. Ciidankan iyo gaadiidka dagaal oo ay wateen, sida warbixintii shalay aynu kula wadaagnay, gaadiidka dagaal Kenya waxay go-aansatay in dib loogu soo celiyo Soomaaliya oo Beled Xaawo laga soo dhiibo mar kale, halka ciidankii iyo hubkii dagaal ee halkaasi galana ay ugu dambeyn dhankooda ciidanka qaadayaan tallaabo ay dib ugu soo laabanayaan magaalada Beled Xaawo oo markii hore ay isaga baxeen. Dhaqdhaqaaqa ciidan ee socday dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwo caqabad culus ku ahaa dhanka garabka maamulka Jubbaland oo ay dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ku xoogeysatay, iyadoo ay socdaan qorshayaal kala gedisan oo dowladdu ay ku dooneyso in Garbaharey, Beled Xaawo, Doolow, Luuq iyo deegaano kale oo Baar Dheere uu qeyb ka yahay ay kaga hirgeliyaan mashruuca doorashooyinka nooca dowladdu ay dooneyso, taa oo haddaba ay u muuqato in inta badan gacanta lagu dhigay deegaanada gobolka Gedo oo ay hadda gacanta ku hayaan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, halka ciidamadii kale ee maamulka Jubbaland iyo garabkii dowladda ee taageersanaa Axmed Madoobeba ay isaga baxeen deegaanada qaarkood oo ay faaruujiyeen. Cabdirashiid Janan ayaa qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee uu markaasi ku dardargelinaya arrintan, waana culays kale oo miisaankeeda wadata marka la eego sida hadda ay wax u socdaan iyo dhaqdhaqaaqyada cusub ee mar kale dhiigga cusub loogu shubayo ciidamadii ka dagaalamayay gobolka Gedo ee dhanka garabka maamulka Jubbaland taageersanaa, ugu dambeynsa galay gudaha Kenya. Waxa markan xoguhu ay sheegayaan inay issoo dhiibayaan ciidankaasi oo ay kusoo biirayaan mar kale dhanka ciidanka dowladda, kadib markii saraakiishii hogaaminaysay ay ku biireen safka dowladda iskana soo dhiibeen duleedka degmada Beled Xaawo, halkaasi oo xubno uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan ay uga hortageen. Waa dhaqdhaqaaq kale oo culus iyo tallaabooyin kale oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday gobolka Gedo, waxaanay u muuqataa in halkaasi lagu kala adkaaday oo dowladda federaalk ee Soomaaliya si adag markan ay u qaaday tallaabooyin culus oo ka dhana hogaamiyaha maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan, iyadoo ay jiraan xogo sheegaya in dhowaan la filayo in Jubbalanta gobolka Gedo maamul cusub laga dhisayo halkaasi oo Jubbaland cusub dowladdu ay aqoonsan tahay halkaasi laga hirgelinayo, taa oo culeys kale ku noqonaysa hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Jubbaland ee dowladdu ay diidan tahay.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa ka socda dhaqdhaqaaq culus oo aada u xoogan, kaasi oo lagu doonayo in mar kale dowladda federaalk Soomaaliya gacanteeda dib loogu soo celiyo hub iyo gaadiid dagaal oo la sheegay in gudaha Kenya ay galeen kadib markii laga adkaaday ciidamadii hubkaasi iyo gaadiidkaasi dagaal ku haystay duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo dhaqdhaqaaq ciidan muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka socdeen. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana ciidankii taageersanaa ee garabkiisa ahaa waxa ay galeen gudaha Kenya.
Taa oo ka dhigtay in fariin culus uu diro hogaamiyaha ama madaxa xasilinta gobolka Gedo ee dowladda federaalk Soomaaliya u qaabilsan, Cabdirashiid Janan. Waxaana fariintii uu diray dowladda Kenya ay kaga soo jawaabtay xilligan, sida xogaha hordhaca la sheegayo, iyada oo ciidankii iyo gaadiidkii dagaal ee galay gudaha Kenya loo qabtay in si deg deg ah ay ugu laabtaan halkii ay ka yimaadeen, taa oo ka dhigaysa markan niyad jab kale iyo jab xoogan oo sii gaaraya hogaanka maamulka Jubbaland, iyada oo intaasi ay kasii ballaaran karto khasaaraha siyaasadeed ee ka dhalanaya xilligan gobolka Gedo in gacantiisa uu ka baxo Axmed Madoobe ama maamulka Jubbaland gacanteeda inuu ka baxo. Etoobiya ayaa waxaa suurtagala dhankeeda inay qaado tallaabo culus oo ciidanka Jubbaland ka dhan ah, iyada oo muddooyinkii lasoo dhaafay xogaha qaarkood ay sheegayeen in hogaanka maamulka Jubbaland iyo kan Etoobiya saraakiishooda ee jooga Doolow ay kala gurteen, dhaqdhaqaaq cusub halkaasina uu ka bilowday. Saraakiil ka tirsan ciidankii iyo sidoo kale xubnihii hogaaminayay ciidankii galay gudaha Kenya ayaa isku soo dhiibay Cabdirashiid Janan ciidanka uu hogaamiyo, safka dowladda ayayna kusoo biireen. Taasi ayaana sii xoojisay kalsoonida lagu qabi karo in dib loo soo celiyo gaadiidkii dagaal iyo hubkii ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay lahaayeen ee galay gudaha Kenya. Xubnaha soo dhiibay oo saraakiisha ka mid ah ugu sarreeyay Canjeex ayaa qayb ka ahaa xubnahaasi, iyada oo ay muddooyinkii ugu dambeeyaba Jubbaland dooneysay in si deg deg ah ay u bilowdo howlgallo culus oo ka dhana Cabdirashiid Janan iyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, balse ma suurtagelin. Taa bedelkeedana waxaa saraakiishii ciidanka hogaaminaysay qaarkood ay ku biireen safka dowladda, iyadoo saacadaha soo aadan la filayo in Beled Xaawo ay soo gaaraan gaadiidkii dagaal iyo sidoo kale hubkii ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee gudaha Kenya loola baxsaday.